Wafdigan ka socday dowladda Eritrea oo muddo 2 maalin ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa galabta waxaa xeebta Liido geeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, si ay u arkaan horumarka amni ee ka jira Muqdisho iyo sida shacabka Soomaalida ay wakhti qurux badan ugu qaadanayaan xeebta. Waxayna qayb ka ahayd soo dhoweynta loo sameynaya mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda Asmara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka socotay dowladda Eritrea ayaa halkaasi ku yeeshay kulan isxogwaraysi ah oo ahmiyadiisu ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dal si ay isaga kaashadaan horumarka dhaqaale iyo nabadgelyo ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax ayaa adula dhacay bilicda iyo quruxda xeebta Liido, isagoo dowladda Soomaaliya shacabkeeda ku bogaadiyey siday uga wada shaqeeyeen amniga iyo kalsoonida wada shaqaynta ka dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale galabta xeebta Liido wakhti kula qaatay shacabkii ku sugnaa, wuxuuna ka xog wareysanayaa xaaladda ay ku jiraan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay dowladdu ka shaqayso si loo helo Soomaaliya nabad iyo barwaaqo ah. Shacabkii halkaasi ku sugnaa iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa su-aalo caadi ah isweydaarsanayay, isagoo uga jawaabayay su-aalihii uga imaanaya dadkii shacabka ee ku sugnaa, kuwaasoo ay ka muuqatay kalsooni iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay arkaan ra-iisul wasaarahooda si ay ugu sheegtaan waxyaabaha ay doonayaan. Waa qayb ka mid ah qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku xog ogaanayo shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay tabanayaan si loo xoojiyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladooda intii uu joog lahaa xafiiskiisa, sida uu horay u ballan qaaday. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.